Peace. Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya. Soonka ka warrama, ma idin hayaa mise caadi idin yahay? Kolley anigu waan ogahay, laakiin soonkan soon ka fudud limana soo marin. Ilaahay waa noo qaboojiyey, waa inoo dhib yareeyey. Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media dhex socda. Dee chilan annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina. Waxaa weeye ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanaynaa. Ka waran? Waxa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala. Dee meel uu magacaygana kusoo qaaday ma arkaayo. Dee iniga garaadxumadiina iyo dadka dee garaadxumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya, dhibka ay wadaan waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya. Anigu waxaas reer Jabuuti baa ka ahay, waxaasna uma fiirfiirsado. Laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri. Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne. Kowdhe, waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay. Horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala inaad fayowdahay xataa ma haysto, sababtoo ah Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa. Dee ma kow horta adi kow su-aasha kuweydiina waxaa weeye, kaba imow wixii dhacay iyo laba ragoo saaxiiba iyo dee khalad meesha dhacay iyo isafaham iyo buunbuuniska intaaba ka imo. Maxaa adiga horta ku dhex dhigay? Nin iyo naag baa isfuray, arsaaqadaadu intaaba soo dhaaf weyday. Macnihii wallaahi waxaan aad anu imika xaggan uma soo fadhiisan inaan ka jawaabo Sharma Boy iyo aniga iyo dee baraha bulshada waxa dhex socda ee Malyuun ah noqotee laga dee miidiyaha laga buunbuuninayo. Taasi horta jawaabba male, waxaan ka jawaabi karana maaha, wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan. Waxyaabaha caynkaasna dee wax iga suurtoobay maaha, nin mas-uula baa ahay. Haddana dee waxaan aada ula sii yaabanahay, anuu nin xaasle baan ahay, mar dhowaan caroos ahaa, Istanbul baan ku maqnaa, Turki baan ku maqnaa, mar dhowaan Jabuuti soo galay. Xaaladaha micnaheeda jira waad qiimeyn kartaan haddii de Ilaahay garaad idin siiyey ama uu aqli idin siiyey. Ani gabadheeda waan jeclahay, xaaskaygaan jeclahay, nin mar dhow guursaday baan ahay, alxamdulilah. Qof akhlaaq leh oo diin leh oo media kasoo muuqanin oo meelna aan ku jirin oo edeb leh oo family wacan kasoo jeeda oon media waxaaba aan daneynin oo buuqeygu yaryahay ayaan qabaa, alxamdulilah. Ilaahay siina waan ku mahad celinaya. Balse laakiin waxaan aada ula yaabay dadka meel ay iisoo maraan la-aa. Macnihii dee horta kow waxaad ogaataan, Sharma Boy ani meel oo magacayga kusoo hadal qaatay ma jirto, meel oo aniga si dee rasmiyan ah oo ku idhi Maslax baa wax igu sameeyey ama Maslax Mideeye, meel uu ku taabtay ereyga micnihii magacayga ma jirto. Haddii ay jiri lahayd bay waajib igu noqon lahayd, haddii ay wax jiraan iyo haddii aanan waxba jirinba, inaan kasoo jawaabo. Laakiinse arrinkaas wax aan kasoo jawaabi karana maaha, wax meesha yaalana maaha, wax garna u baahanba maaha. Dee afkayga ma soo mari karo. Midda kale idin sheegaya, waar bir labada mara uu jiraa, naga xishooda. Annaga beriis naga raadin maysaan, annaga hanagu soo khaldamina. Ma nihin dadka beriiska laga raadinayay, ma nihin dad la isku dari karo, ma nihin dad waxyaaba yar oon waxba ahayn isku mari kara. Haddaa idin sheegaya, Sharmaarkani waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa mataankayga. Waxyaabo badanna waan qorshaysanay, waxyaaba badanna inoo qorshaysan yihiin, horumar badanna waan wada inaan wada garna rajeynayna. Waxaanu kala maqnayn imika hadda intaa shareecada kugu jiray een xaaskayga ku maqnaa een Turki joogay unbaan kala maqnayn, haddana waan soo noqday.
Waxaa weeye xumaantiina iyo aflagaadadiina iyo waxaas waxaan ku walaalahayo naga qalleeyo. De waa Ramadaan, anigu ma nihin dadkii arsaaqada laga raadsanayay 24 hours media soo fadhiisanayay ee waxaad rabtiin idinka jawaabay ma nihini. Videogaasna ha igu dambeeyo, dee wax dambana aan idinka maqalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ramadaan karim baa idin leeyahay, Ramadaan karim, inaad idin buuqin. Peace. Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamaya. Soonka ka warrama, ma idin hayaa mise caadi idin yahay? Kolley anigu waan ogahay, laakiin soonkan soon ka fudud limana soo marin. Ilaahay waa noo qaboojiyey, waa noo dhib yareeyey. Waa idin salaamay niyow, aad baa idin salaamaya. Kolley waa la socotaan maalmahan waxa media dhex socda. Dee chilan annagoo iska raaxaysanna wax ka jawaabina. Waxaa weeye ma jeclin inaan ka hadlo oo soo jawaabo, laakiin iskaba dhaaftee waxa socda YouTube-kaba ku kacsanaynaa. Ka waran? Waxaa weeye kolley dee waad maqasheen xanta meelaha dhex wareegeysa. Niyo mid baa idiin sheegayaa, waad igu gafaysaan horta, aad baad igu gafaysaan. Ninka aniga mataankayga ah ee walaalkayga ee saaxiibkayga Sharma Boy, waxaa weeye dee waxba inama dhex yaala. Dee meel uu magacaygana kusoo qaaday ma arkaayo. Dee iniga garaad xumadiina iyo dadka dee garaad xumadooda iyo dadka waxaa weeye dee fasiraada jecel ee buuq raadinaya dhibka ay wadaan waa iska arkaya, laakiin waxba kama soo qaadaya anigu. Waxaas reer Jabuuti baa ka ahay, waxaasna uma fiirfiirsado. Laakiin waxaan aada uga xumahay in gabadh walaashay oo Soomaaliyeed oo dumaashiday ah oo akhlaaq leh oo edeb leh oo dee waxaan ku yidhi iyo dee lagu raadsado hunguri. Waxaan kala hadlayaa waa ni horta Daahirow, wallaahi meelaan kugu tilmaama garan weyne. Kowdhe, waxaa weeye dhaqankaaga iyo waxa aad sameyneyso iyo macnihii dee waxyaabaha markaa loo fiirsado, waxaa tahay macnihii qof dee inuu fayow yahayba ama uu caqli leeyahay ama uu garaad leeyahay ama dee qof dee dhammaystiran inaad tahay. Horta in mararka qaar aniga muran baa iga gala inaad fayowdahay xataa ma haysto, sababtoo ah Ramadaan baa lagu jiraa, bil khayr baa lagu jiraa. Dee ma kow horta adi kow su-aasha kuweydiina waxaa weeye, kaba imow wixii dhacay iyo laba ragoo saaxiibaa iyo dee khalad meesha dhacay iyo isafaham iyo bomboniska intaaba ka imo. Maxaa adiga horta ku dhex dhigay nin iyo naag baa isfuray? Arsaaqadaadu intaa may soo dhaaf weyday? Macnihii wallaahi waxaan aad anu imika xaggan uma soo fadhiisan inaan ka jawaabo Sharma Boy iyo aniga iyo dee baraha bulshada waxa dhex socda ee Malyuun ah noqotee laga dee miidiyaha laga buunbuuninayo. Taas horta jawaabba male, waxaan ka jawaabi karna maaha, wax dee afkayga soo marayba maaha. Waa wax dee akhlaaq xumatii ugu dambeysay aad ummadda dhex wadaan. Waxyaabaha caynkaasna dee wax iga suurtoobay maaha, nin mas-uula baa ahay. Haddana dee waxaan aada ula sii yaabanahay, anuu nin xaasle baan ahay, mar dhowaan caroos ahaa, Istanbul baan ku maqnaa, Turki baan ku maqnaa, mar dhowaan Jabuuti soo galay. Xaaladaha micnaheeda jira waad qiimeyn kartaan haddii de Ilaahay garaad idin siiyey ama uu caqli idin siiyey. Ani gabadheeda waan jeclahay, xaaskaygaan jeclahay, nin mar dhow guursaday baan ahay, alxamdulilah. Qof akhlaaq leh oo diin leh oo media kasoo muuqanin oo meelna aan ku jirin oo edeb leh oo family wacan kasoo jeeda oon media waxaaba aan daneynin oo buuqaygu yaryahay ayaan qabaa, alxamdulilah. Ilaahay siina waan ku mahad celinaya. Balse laakiin waxaan aada ula yaabay dadka meel ay iisoo maraan la-aa. Macnihii dee horta kow waxaad ogaataan, Sharma Boy ani meel oo magacayga kusoo hadal qaaday ma jirto, meel oo aniga si de rasmiyan ah uu ku idhi Maslax baa wax igu sameeyey ama Maslax Mideeye, meel uu ku taabtay ereyga micnihii magacayga ma jirto. Haddii ay jiri lahayd bay waajib igu noqon lahayd, haddii ay wax jiraan iyo haddii aanan waxba jirinba, inaan kasoo jawaabo. Laakiinse arrinkaas wax aan kasoo jawaabi karana maaha, wax meesha yaalana maaha, wax garna u baahanba maaha. Dee afkayga ma soo mari karo. Midda kale idiin sheegaya, waar bir labada mar ugu jiraa, naga xishooda. Annaga beriis naga raadin maysaan, annaga hanagu soo khaldamna. Ma nihin dadka beriiska laga raadinayay, ma nihin dad la isku dari karo, ma nihin dad Waxyaabo yar oo waxba ahayn isku mari kara. Haddaa idin sheegaya, Sharmaakana waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa mataankayga. Waxyaabo badanna oo qorshaysanay, waxyaabo badanna inoo qorshaysan yihiin, horumar badanna oo inaan wada garna rajeynayna. Waxaanu kala maqnayn imika hadda intaa shareecasa kugu jiray, een xaaskayga ku maqnaa, een Turki joogay un baan kala maqnayn. Haddana waan soo noqday. Waxaa weeye xumaantiina iyo aflagaadadiina iyo waxaas waxaan ku walaalahayo inaga qalleeyo. De waa Ramadaan, anigu ma nihin dadkii arsaaqada laga raadsanayay 24 hours media soo fadhiisanayay waxaad rabtiin idinka jawaabay ma nihini. Videogaasna ha igu dambeeyo, dee wax dambena aan idinka maqalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Ramadaan karim baa idin leeyahay, Ramadaan karim, yaa idin buuqin.